Xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo khudbad ka jeediyey salaadii roobdoonta ahayd, ayaa bulshada magaalada Wajaale uga waramay wadooyinka ay Wajaale ka sameeyeen iyo qorshayaasha horumarineed ee ay ka taabagelinayaan magaalada, isagoo bulshada iyo ganacsatadana ugu baaqay inay dhankooda ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka si loo meelmariyo iskaashiga shacbiga iyo dowladda, taasi horseedaysa wax wada qabsi.
Ka maamul ahaan waxaanu bilownay, haddii aan la yidhaho, nin baan ku guda jirnaa waddooyinkii magaalada. Sidaan waddooyinkeedii u dhisi lahayn, carrakaawooyinkii baanu bilownay. Saddex xaafadood bay magaalada aanu u qaybinay: xaafadda 18-ka Mey, xaafadda Garoon, xaafadda 26-ka Juun. Saddexda xaafadood waxaanu u samaynay maamul daadejin. Saddex xafiis ayaanu ka furray oo haddii aan la yidhaahdo ka shaqayn doono diiwaangelinta xaafadaha iyo ardiyad ururintaba. Saddexdii xafiid iyo shaqaalahoogiina waa istaanboy. Haddii aan la yidhaahdo shaqadii way ku guda jiraan oo way bilaabeen. Wadooyinka saddexda xaafadoodba waynuu qaybinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu haddaba bulshada ka codsanaynaa, ka maamul ahaan anagu diyaar baanu nahay, sidii caadadaynoo ahayd ee ay degmadu ganacsatada iyo xaafadaha iyo cid kasta, qoys iyo ku yar iyo ku weynba looga qayb qaadanayay, ha loogu soo diyaargaroobo, ha loo soo diyaargaroobo inaad ka qayb gashaan oo contributionkiina inta idinkaga aadan waddooyinka ha loo soo diyaargaroobaan leehay. Sida loogu soo kala horreeya xaafad waliba ugu soo diyaargaroobdana annagu diyaar baanu nahay, annagu diyaar baanu nahay. Gaadiidkii iyo iskarogooyinkii waa diyaar, carradiina way wadaan, godkii iyo cagaftii qodaysayna waanu diyaarno, heshiiskii waanu la gallay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saddexda xaafadood ha loo diyaargaroobo sidaynu waddooyinka aynu u dhisan lahayn haddii aan la yidhaahdo ee aynu magaaladeenna horumarkeeda uga shaqayn lahayn. Taasi waa taa.
Dhanka kale, xogayaha dowladda hoose degmada Wajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, ayaa sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalka ka taabagelisay mashaariico horumarineed, isagoo sheegay in xukuumadda lagu taageero isbedelada midho dhalay ee ay hirgelisay muddada 40 sano ah ee ay xukuumaddu xilka hayso.
Waxaan leenahay waddanka xaalad cusub oo xisbiyadii iyo waxaa la doorashadii madaxweynaha ayaa soo dhow, xaalad cusub oo siyaasadeed baa la galay. Waxaan leenahay dadka xanteeya ee xanafta wada ee caadaystayaasha ee xanafta qaranka iyo ummaddani ka shaqaynaya ha ka waantoobaan, ha iska daayaan. Horumarkana ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Dadka had iyo jeer imika waxaad moodaa dadka inuu batay iskhilaafka ayaa la jecel yahay. War khilaafka ha la iska daayo, maslaxadda ha laga shaqeeyo. Sida culimmadu sheegtay, maslaxadda ha laga shaqeeyo, heer qaran, heer qoys iyo heer degmada ha laga shaqeeyaan leehay. Taasaa wanaagga aakhiro iyo ka wanaagga ifba ku jiraan baan leenahay. Waxaan leenahay sidaa walaalayaal gacmaha ha laysku qabsado, haddaynu culimo nahay, haddaynu siyaasi nahay, odayaal haddii la yahay, ganacsato haddii la yahay. Somaliland sidaasay ku soo caanamaashay. Dalkana maanta waxaa hogaaminaya madaxweyne nasiib ku leh inuu waddankani dhaqaalo badan u sameeyo, sanad kasta mashaariicda la fuliyo. Ilaahay unbaa qiyaasi kara, inta ogina way og tahay. Imigana waxaa lagu guda jiraa, waxaa la soo saari doonaa hal dow dowladdu soo saaraysaa riboodkii 4ta sane ee uu madaxweynuhu hayey waddanka, wixii heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmaba wixii ka qabsoomay ayaa la soo saari doonaa, imiga dowladdu soo saaraysaa. Dee hadal looma baahna, waxqabad baa loo baahanyay iyo horumar baa loo baahanyay.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.